يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Aayadahan waxay ka hadlayaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo markaasi rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo aayadihii Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala kuwa markaasi ku jeesjeesay oo weliba mu'miniin ahaa. Ilaahay iimaan buu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudurdaaranina markii aad markaasi kufrideen iimaankiina ka gadaan. Waxaad meesha ka fahmaysaa in markaasi nimanku ay ahaayeen niman iimaan leh, kadibna iimaankoodii ka gadaal ay ku jeesjeeseen Allah subxaanahu wa tacaala iyo kalaamkiisa iyo rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la hadlayaa dadka mar walba oo markaasi u bambaxaya inay suubanaha dhibaateeyaan, ay suubanaha aflagaadeeyaan, ay suubanaha wax walba ay ka sheegaan, oo waxa ay doonaan markaasi ay rabaan inay ka hadlaan ay iskaga hadlayaan, ay leeyihiin annaga xor baanu nahay, waxaan doonna baan sheegaynaa. Waxaan idin leenahay xor ma tihiin, waxaad tihiin kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay addoommadiisa ah. Rasuulka haddaad cayso calayhi salaatu wasalaam, towba lagaa yeeli maayo. Waxaanan towba lagaaga yeelaynin qofkaad aflagaadaysay uu ku cafin lahaaba ma joogee. Annagaa u joogno calayhi salaatu wasalaam, annagaa lanaga rabaa inaan ka dhiidhino. Haddii markaasi muslimiinta ay noqon lahaayeen mid qora, marnaba ma dhici lahayn in rasuulka wax laga sheego calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muslimiinta ayaa kala tagsan, muslimiinta ayaa kooxa kooxa ah, muslimiinta ayaa markaasi wax walba fududaysay oo dibcisay, suuragelisayna in rasuulka la caayo calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi marnaba yeeli mayno. Qiso dhacday oo suubanahoo goobjoog ah calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday wadaad oo asxaabta ka mid ah oo haddana camoolo ah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay ana rajulan acmaa kaanat lahu ummu waladin tashtamu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray nin camoolo ah, aan indho qabin, oo haddana qabay gabar ay ilmo u dhashay, oo mar walbana suubanaha cay jirtay calayhi salaatu wasalaam. Suubanahay u gefi jirtay, waxun bay ka sheegi jirtay, waxay doonta ayay dhihi jirtay. Markaasaa wadaadkii gabadha qabay arrinkii uu ka canaantay. War hooy, ka joog buu yidhi, ma kugu dhacdo inaad caydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aniguna aan ku dhegaysto. Wadaadkii wuu canaantay. Wuxuu markaasi uu kula hadlay si weliba oo markaasi qiiraysan ayuu kula hadlay. Gabadhii habeen habeenada ka mid ah oo muxuu ahaa oo la wada seexday ayaa markaas waxay guda gashay inay rasuulka caynaysa calayhi salaatu wasalaam. Oo shalay uu ka celiyey, daraaduu ka celiyey, way sii wadaa, ay guda gashay inay suubanaha ay caynayso calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wadaadka wuxuu soo qabsaday yacni miqwal, bahashaan garweynta oo dhulka lagu qodo, oo meelna afkeedii ballaaran, meelna uu dhuuban yahay, ama seef yarba iska dheh, ayuu markaasi soo qaatay. Wuxuu ka saaray caloosha ayuu ka saaray. Markaasuu ayada way hurdaysay. Markay hurday wuxuu soo qaatay seeftii yareed mise geedii garweynta la dhihi jiray. Markaasuu caloosha bartanka ka saaray. Markaasuu ku taagsaday, camooluu ahaa, markaasuu ku taagsaday, uu ku riixay, sidii ay gabadhii ku dhimatay. Markii waaga uu beriyey ayaa warkii sida loo soo wadwaday rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Warkii wuxuu soo gaaray suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Fajamaca annaasu, markaasuu dadkii kulmiyey calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu ku yidhi: "Unshudu llaha rajulan facala maa facala lii calayhi xaqun ilaa qaam." Ilaahay ayn markaas idinku dhaariyey, ha istaago qofkii sidaa ay sidaas sameeyey oo gabadhaasi dilay, ha kaco, yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ha kaco qofkii sidaas iyo sidaas sameeyey. Waxaa la sugaayay nin markaas taam aho, markaas lixaadkiisa dhammaystiraya inuu istaago. Faqaama acmaa, nin camoolo ayaa istaagay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ana saaxibuhaa, ninkeedii aniga weeyaan oo gabadhan anigaa qabay. Kaanat tashtamuka, waxay ahaan jirtay mid markaasi ku aflagaadaysa, wa taqacu fiika, markaasi yacni cirdigaagi iyo sharaftaadi ay meel kaga dhici jirtay, wax xun bay kaa sheegi jirtay. Ayadana waan ka celin jiray wixii, waan ka canaanan jiray, laakiin wixii war ay qaadatay ama ay maqashay ma lahan gabadhustaas ayada. Gabadhaas ayada aheedna waxay ii dhashay ilmo oo markaas sida luulkoo kale u qurux badan. Annagu waxaynu nidhahnaa, maxaa markaas yacni ilma ii haysaay, maxaan ku sameeyaa, inteen geeyaa? Markaasaa wuxuu yidhi: ilmo waxay ii dhashay aad u qurux badan oo luulka ka if badan oo ka dhilaal badan, waxayna ii ahayd gabar ii markaasi dhimrisa, iga warhaysa, iga fikirta ayay ahayd. Markaasaan soo qaatay micmulkayaan soo qaatay ama seeftii, markaasaan aloosha bartankeedii kaga saaray, waana ku taagsaday," yuu rasuulka Ilaahayow, "ilaa ay dhimatoon dilo." Waad dareemi kartaa soomaa, ninka qiira baa qaaday, maxaa yeelay qofka la aflagaadaynayo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weliba suubanaha oo u dhafri jiray oo markaasi wakhtigiisoo dhan u geliyey inaan lafahayna badbaadaan oy jahannama ka badbaadaan oy carada Allah subxaanahu wa tacaala ka badbaadaan. Miyaan hadda qof ka qaadanaynaa inuu rasuulka aflagaadeeyo calayhi salaatu wasalaam, annagana aan mawjuud nahay, adduunka aan dul saaran nahay? Waxaasi wax shaqaynayo ama wax markaasi liska yeelayo ma ahan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Alaa ashhudu ana damaha haradun," buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alaa ushhidu ana damaha.